Filimkeena maanta waxaa lagu magacaabaa Rescue Dawn, wuxuuna ku saabsan yahay dagaalka uu Maraykanku ku qaaday Fiidnaamta Waqooyi. Sharaabka jeceshahay soo qaado, daawo oo iska taxadar. Sanadii 1965-tii dad yar ayaa ku baraarugsanaa in Maraykanka uu weerari karo Fiidnaamta Waqooyi oo Ruushku taageeri jiray. Calaamadaha hore ee ku muujiya dadkaasi inuu Maraykanku Fiidnaam usoo socdo waxaa ka mid ahayd duqeymaha qarsoon ee Maraykanka ka bilaabay gudaha Laos. Diyaarada dagaal ayaa duqeeyay tuulo beeraley ah oo ku taal Laos, taasoo sahay ay ka heli jireen ciidamo ku sugan Fiidnaamta Waqooyi. Intaas kadib gudaha markab dagaal uu leeyahay Maraykanka ayaana la tusayaa kuna sugan gacanta Tanging. Waxaan aragnaa duuliye Dangeler iyo ciidankiisa oo ka qaybgalaya shir hordhaca oo looga hadlayo howlgal qarsoodi ah. Ciidanka waxaa la siinayaa talooyin maadaama howlgalku uu yahay mid sir ah. Waxaa la xasuusinayaa inaysan cidno kala hadlin ama aysan la socodsiin howlgalka, xitaa qoysaskooda ama lamaanayaashooda. Si ciidanka loogu diyaariyo dagaalka, waxay daawanayaan muuqaal kooban oo baraya sida loogu dhuunto duurka haddii diyaaradiisa ay soo dhacdo iyo sida aad badbaado u weydiisan karto diyaaradaha dushaada maraya. Ciidanku markay muuqaalka arkaan waxay u qaadanayaan funny, wayna qoslayaan. Waxaa kale oo ciidanka loo ogolyahay inay codsadaan wax ka bedelka qalabka iyo raashinka ay wataan iyo wax walba ay u baahan yihiin. Intuu shirka socday, Dangeler ayaa loo xushay inuu noqdo hogaamiyaha howlgalka. Si kastaba ahaatee, maalintii xigtay waxaa bilaabanaya howlgalka. Dangeler iyo asxaabtiisa waxay sameynayaan caado duug ah oo ay madaxyadooda ku saarayaan gidaarka, iyagoo isku rajeynaya nasiib wacan. Durba afar diyaaradood ayaa aragnaa oo ku wajahan waqooyiga Vietnam. Isla markiiba waxay bilaabayaan duqeyntii koobtii loo soo xilsaaray. Dadka deegaanka ayaana si degdeg uga jawaabaya, waxayna ku bilaabayaan rasaas diyaaradihii. Diyaaradii Dangeler ayaa waxaa ka go'aya garabkeedii bidix. Dangelerna waxa uu ka boodayaa inta aysan qarxin ka hor. Dadkii ayaana durba soo raadinaya Dangeler. Dangelerna wuxuu bilaabayaa inuu cararo dhanka keynta si uu ugu dhunto, wuxuuna xasuusanayaa muuqaalka tababarka, wuxuuna isku qarinayaa caleemo ilaa ay ciidamadii isaga dhaafeen oo ay arki waayeen. Dangeler wuxuu keynta dhexdeeda ka samaysanayaa hooy, balse wuxuu markaasi bamaqlayaa codka helicopter, isagoo isle gacanta u hadisu. Durba meesha waxaa soo maraya hooyo iyo wiilkeeda, wuxuuna sugayaa intay dhaafayaan. Isla markay dhaafeen wuu kasoo baxayaa hooygiisi uu ugu taagay gacanta diyaaradii, balse waa uu waayayaa. Saacada kadib Dangeler waxaa qabanaya haraad, wuxuuna biyo usoo doonanayaa webi u dhowaa. Isagoo ka cabaya ayay dadkii deegaanka gacanta ku dhigayaan, waxayna Dangeler keenayaan dadkii deegaanka tuulo ay kasoo jeedeen. Waxaana lagu xirayaa bartamaha tuulada. Wax walbana waa uu ka baryayaa, xitaa masquul ayuu ka codsanayaa, balse way iska indhatirayaan. Maalin dhan ayuuna halkaas ku xirnaanayaa. Dadka deegaankana waxay u eegayeen sida xayawaanka beerta xayawaanka lagu hayo oo kale. Subaxdii xigtay Dangeler waxaa laga kaxaynayaa tuuladii, waxayna kooxda u gudbinayaan dhanka kale ee keenta, iyagoo sii marinaya buundo. Markii ay meel fadhiistaan, Dangeler wuxuu si taxadar leh ula soconayaa sida ay dabka u shitaan. Xogaa kabacdi dushooda waxaa soo maraysa helicopter. Ciidamada deegaanka ayaana si degdega Dangeler ugu jeedaya dhanka geedaha hoostooda si aan loo arkin. Dangeler waxay ku xiranayaan geed, dabadeedna waxay ku tooganayaan rasaas aysan la beegsaneen, ujeedadooduna waa inay cabsi geliyaan. Intaas kadib kooxdu waxay sii wadanayaan socodkoodii, iyagoo haddana iska waardiyeynaya helikobtarada. Waxay ugu dambeyn si nabada kusoo gaarayaan tuulo kale, waxaana Dangeler lagu tuurayaa gaari, waxaana loo kaxeynayaa caasimada Laos. Waxaa la geenayaa guriga gudoomiyaha caasimada. Gudoomiyuhu wuxuu si wacan usoo dhaweynayaa Dangeler, wuxuuna kula hadlayaa af Ingiriis oo uu wareysanaya. Marka hore Dangeler wuxuu iska dhigayaa inuusan ahayn sargaal Maraykan ah, balse gudoomiyuhu wuu ku fahmayaa inuu been sheegayo. Ugu dambeyn wuu qaranayaa inuu yahay sargaal, isagoo uu muujinaya baasboorkiisa uu ku qarsaday kabaha hoostooda. Gudoomiyuhu wuxuu Dangeler u ballan qaadayaa inuu badbaadinayo naftiisa haddii uu saxiixo qoraal cambaareynaya Maraykanka dagaalka uu kula jiro dadka Laos iyo Fiidnaamta Waqooyi. Dangelerna wuu diidayaa inuu dalkiisa dhaleeceeyo, sidaas darteed waa la kaxeynaya, si xun ayaana loo jirtidayaa, waxaana lagu xirayaa loogiisi, si daran ayayna dhulka ugu jiidaysaa, dadkuna way daawanayaan. Intaas kadib waxaa lagu xirayaa geed, isagoo madaxa hoos loogu farorinayo, si joogta ayaana loogu wareejinaya si uu wareer u dareemo. Ugu dambeyn Dangeler waxaa lagu ridayaa meel biyo ku jiraan, waxaana lagu harqinayaa biyaha. Dhowr maalmo kadib Dangeler waxaa la geenayaa xero maxaabiis, waxaana laga siibayaa kabihiisa, waxaana lagu tuurayaa qol alwaax ka samaysan, isagoo lugihiisa lagu xirayo qalab cusub oo uusan isku dhaqaajin karin. Dangeler wuxuu maqlayaa codad ka imaanaya gidaarka kale ee qolkiisa, kuwaasoo uga digaya inuusan isku dayin inuu ilaaliyaasha la murmo. Subaxdii xigta Dangeler waa soo saarayaa si uu xerada dhexdeeda ugu wareego, wuxuuna la kulmayaa maxaabiis kale. VC Broset waa ajaanib aan ahayn Maraykan, halka Debron iyo Martin ay yihiin duuliyayaal Maraykan ah. Dangeler waa uu argaxaya markuu ogaaday in qaar ka mid ah ay sanado badan ku jireen xabsigan. Debron wuxuu Dangeler u kaxeynayaa socod kooban gudaha xerada, isagoo baraya ilaaliyaasha kala duwan iyo sida looga fogaado dhibaato ay u geysan karaan maxaabiistu. Inkastoo ay xir yihiin, subaxdii habeenkii waxaa lagu xiraa hal qol. Dangeler wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo saaxiibadiisa cusub inay sameeyaan qorshe ay ku baxsan karaan, laakiin waxay ugu jawaabayaan inay tahay fikrada halisa, aysana suurtagal ahayn in si fudud looga fakan karo waardiyayaashan. Dangeler ugu dambeyn wuxuu kooxda ku qancinayaa inay ka caawiyaan kaliya si uu heli lahaa irbad. Inkastoo ay shaki qabaan, haddana way ku raacayaan qorshihiisa oo waxay ku kala fidayaan xabsiga si ay waardiyayaasha uga mashquuliyaan. Dangelerna waxa uu ku guuleysanayaa inuu soo helo irbadii. Habeenkii gudaha qolka Dangeler wuxuu isticmaalayaa dhagax si uu aftiro birta, kadibna wuxuu bilaabayaa inuu u adeegsado sida furo oo kale, wuxuuna ku furfurayaa biraha culus ee lugahooda ku xiran. Tani waxay siinaysaa maxaabiista.
Xorriyad yar habeenkii. Markaasi ay ugu dambeyn bilaabayaan inay rumaystaan Danglars yahay nin khatar ah. Subaxdii dambe diyaarado dagaal ayaa dulmaraya xerada, taasoo ka caraysiinaysa waardiyayaasha. Mid kamid a waardiyayaasha oo aada u caraysan ayaa xabad ku ridaya Martin. Nasiib wanaagsi xabaddu madaxa kagama dhicin, balse waxay ku reebtay nabaro yaryar oo keli ah. Kadib waardiyayaashu waxay bilaabayaan inay ku ciyaaraan kuwa kale, iyagoo ugu hanjabaya inay tooganayaan. Maalmaha ayaa sii soconaya, Danglars-na wuxuu si dhow u baranayaa saaxiibadiisa cusub ee maxaabiista ah, iyagoo ka wada sheekaysanaya sababtii ku kaliftay qaarkood inay duuliyaal noqdaan. Habeenkii marka la gaaro, Deboran wuxuu u sheegayaa Danglars inuusan aaminsanay in Danglars uu yahay hogaamiyo qorshe wanaagsan sameyn kara, wuxuuna ku goodinayaa in haddii uu isagu ama qof kale isku dayo inuu baxsado, uu qaylin doono oo waardiyaasha wargelin doono. Maalintii xigtay koox askar Fiidnaamees ayaa imaanaya xerada, waxayna baarayaan maxaabiista si ay uga helaan xog. Askariyada ayaana helaysa muraayadu leeyahay Danglars, isaguna uu dhowlo cadeynaya, isagoo u sheegaya inay tahay muraayadiisa oo aysan wax dhibana jirin. Intaas kadib Danglars iyo maxaabiista kale waxay u soo baxayaan banaanka, wayna wada fadhiisanayaan oo ay sheekaysanayaan. Si lama filaan ahse mid ka mid a waardiyaasha ayaa si kama waxa uga farbaxsanaya qorigii oo rasaasta ay ka dhacaysay. Isla markiiba dadkii way kala cararayaan, balse Danglars wuxuu sii eegayaa saxan uu mirmir yar oo bariis ay ka dhaceen, taasoo maskaxdiisa ka dhalinaysa fikrad cusub. Dhowr toddobaad kadib maxaabiistu waxay Danglars u sameynayaan xaflad dhalasho. Danglars-na wuu u mahad celinaya, wuxuuna go'aansanayaa inuu hadiyad siiya iyagana, wuxuuna soo muujinayaa laba mindiye oo qalafsan oo uu ka sameeyey dhumuca rasaasta, wuxuuna tarta uga dhigayaa maxaabiista si ay u saadaaliyaan gacanta uu ku hayo. Kii saxa ayaana heli doona, mid ka mid ayaana ku guuleysanaya. Kadib Danglars wuxuu u sheegayaa in maalin kasta uu keysanaya bariis yar, wuxuuna ugu dambeyn u sheegayaa kooxda inuu sameeyo qorshe cusub oo baxsasho. Danglars wuxuu u sheegayaa kooxda inuu arkay in waardiyayaashu ay hubkooda iska dhigaan intay qadada cunayaan, sidaas darteed waxaan rabnaa inaan qabsano hubka oo aan maamulno xerada ilaa aynu ka helayno helikobter Mareykan ah oona soo badbaadisa. Maxaabiistu way ku raacayaan fikradiisa, waxayna ka dhigayaan maalinka howlgalka 4ta bisha Luulyo oo ku beegan maalinta xorriyadda ee Mareykanka, si macno gaara ay ugu sameysa howlgalka ay sameynayaan. Wixii markaas ka dambeeyey waxay si dhow ula soconayaan dhaqdhaqaaqa waardiyayaasha, iyagoo isticmaalaya muraayadaha Danglars ee yar. Kooxdu iyagoo adeegsanaya alwaaxyo waxay calaamadeysanayaan meelaha ay dhigtaan waardiyayaasha hubka iyo halkay fariistaan waardiyayaasha. Iyagoo adeegsanaya mindiyaha uu Danglars sameeyey, waxay bilaabayaan inay qodaan dalool yar oo ku yaala sagxadda qolkooda si uu u noqdo dariiqa ay ka baxayaan. Habeen kasta Danglars si taxadar leh ayuu uga baxayaa daloolka si uu u sameeyo dariiq ay mari doonaan, wuxuuna bilaabayaa inuu jilciyo qaybo ka mid a siliga derbiga ee xerada. Maalmaha ayaa sii soconaya, waxaana yaraanaysa cunadii loo keeni jiray maxaabiista. Sidaas darteed Deboran wuxuu isku dayayaa inuu cuno bariiska uu keyd ahaan u dhigay Danglars. Danglars-na waa uu kasoo horjeesanaya, isagoo u sheegaya in bariiskan yar ay u dhigteen inay cunaan inta ay baxsashada ku jiraan. Subaxdii xigtay waxay maqlayaan helikobtero dulmaraya xerada, balse waardiyayaasha ayaa rasaas dhulka ugu ridaya si ay uga hortagaan inay muujiyaan maxaabiista calaamad ay kusoo jiidan karaan diyaaradaha. Maalin maalmaha ka mid ah Waysi wuxuu maqlayaa waardiyayaasha oo wada hadlaya. Maadaama uu fahmayo luuqadooda, wuxuu u tarjumayaa wadahadalkoodii saaxiibadiis, wuxuuna u sheegayaa in waardiyayaashu ay qorsheeyeen inay dilaan dhammaan maxaabiista, kadibna ay ka dhigaan inay baxsasho ku dileen, ilaaliyaashana ay yihiin kuwo ku daalay ilaalintooda, ayna rabaan inay dib ugu laabtaan tuulooyinkooda. Markaas ay maxaabiistu go'aansanayaan inaysan sugin 4ta Julaay, balse ay qorshaha fuliyaan beri subax. Subaxdii markay soo kacaan waxay bilaabayaan howlgalkooda. Waxay isu kala qaybinayaan laba koox. Labada koox waxay mari doonaan laba wado oo kala duwan si ay isugu yimaadaan waqti isku mid ah hal jid, halkaas oo ay rabaan inay waardiyayaasha ku laayaan. Danglars ayaa marka hore ka baxaya qolka, wuxuuna si dhaqso ah usoo ururinaya hubkii ay waardiyayaashu ka tageen. Danglars iyo Martin waxay durba gaarayaan meeshii ay fadhiyeen ilaaliyaasha, kamana labalabeynayaan oo rasaas ay hubinayaan oo ay leynayaan, marka laga reebo mid ay saaxiib ahaayeen Danglars, wayna iska fasaxayaan. Markay gartaan inaanay meesha sii joogi karin sida ay markii horeba qorsheeyeen, Danglars iyo Martin waxay xadayaan cunadii meesha taalay, waxayna ka cararayaan xeradii. Ugu dambeyna waxay la kulmayaan Deboran iyo Waysi, waxaana Danglars ku abuurmaya shaki weyn kadib markuu arko in laba kale ay maqan yihiin iyo Deboran oo haysto hub dheeraad ah iyo kabo cusub. Deboran wuxuu ku dhaaranayaa inay hees ka dhacdo keliya. Markaas Danglars oo niyo jabsan wuxuu rasaas yar ku bedelanayaa mididii uu Deboran haystay. Kadibna labada kooxood waxay u kala dhaqaajinayaan jihooyin iska soo horjeeda. Danglars iyo Martin waxay aadayaan dhankeeta si ay u gaaraan Thailand oo ay magangelyo u weydiistaan. Isla markaasba waxaa ku imaanaya roob iyagoo buur dusha saaran, waxayna ku cunayaan cunadii keedku u ahayd. Nasiib xumase buurtii ayay kasoo dhacayaan biyaha roobka oo xoog u socday sababkooda, waxaana ka lumaya bariiskii ay wateen. Intaas kadib labadoodii waxay samaysanayaan agab yar oo u sahlaya inay si fudud uga gudbaan webi hortooda ahaa. Nasiib darase biyaha webiga waxa uu geenayay bidhadhac khatar ah, wayna ka boodayaan sheegii ay samaysteen, iyaguna waxay ku sugan yihiin meel webiga jiinkiisa ah. Si kastaba ahaatee waxay dareemayaan jirkoodu inuu ka buuxo laba dhagood, wayna iska siibayaan. Waqti kadib waxay arkayaan nin kalumaysta ah oo ka kulumaysanaya meel u dhow, laakiin haddii ay rasaas isticmaalaan waxay soo jiidan karaan dareenka askarta. Sidaas darteed waxay iyagoo aamusan sugayaan inta uu Gumaystuhu ka tegayo. Labadoodii waxay garowsanayaan inuu hub wax u tareen, hubkiina waxay ku tuurayaan webiga si ay culayskiisa isaga yareeyaan. Inta ay soconayeen waxay helayaan gabtuuga, waxaana uu Dhanjarar siinayaa Martin, maadaama uu Martin dareemayo dabardare iyo daal. Kadib socod dheer waxay arkayaan tuulo cidlo ah, wayna gelayaan oo ku nasanayaan. Cabaar kadibse waxaa dushooda soo maraya helikobtaro. Dhajarna wuxuu u haadinayaa gacanta, balse maysan arkayaan. Daqiiqada kadib Martin wuxuu dareemayaa xanuun daran. Dhajarna wuxuu bilaabayaa inuu shido dab isagoo isticmaalaya farsamo uu dadka deegaanka ka bartay, wuxuuna gubayaa buulashii si uu usoo jiito indhaha diyaaradaha helikobteriska. Nasiib xumase, ciidamada Mareykanka ayaa moodaya inay cadow yihiin, sidaas darteed waxay bilaabayaan inay rasaas ku furaan. Dhajar wuxuu bilaabayaa inuu cararo si uu uga badbaado rasaasta, maadaama dadka deegaanka ay u badan tahay inay arkeen qiiqa. Dhajar iyo Martin waxay go'aansanayaan inay meesha ka tagaan ka hor inta aan la helin. Martin aad buu u dabardaran yahay, Dhajar ayaana ka caawinaya socodka. Ugu dambeyn waxay go'aansanayaan inay isku dhiibaan tuulada ugu dhow. Waxay u muujinayaan inaysan waxyeelo wadin, waxayna ka baryayaan inay siiyaan cunno. Hase yeeshee dadka tuulada ma jecla Ameerikaanka, waxayna markiiba dilayaan Martin. Dhajarar wuxuu la soo baxayaa mindi, wuuna iskaga baacinayaa, kadibna xiranayaa kabtii Martin. Meesha ayuu kasoo ordayaa. Intaas kadib ciidanka deegaanka ayaa si dhaqso ah usoo dabagelaya Dhanjarar, halka isaguna uu ku dhuumanaya keynta, wayna dhaafayaan. Maalmaha waa ay soconayaan. Dhanjarar daal iyo gaajo ayaa hareysay, xataa wuxuu lumiyey maskaxdiisii, isagoo mararka qaar sawiranaya inuu la joogo saaxiibkiis Martin. Maalinimadii xigtay wuxuu imaanayaa webiga jiinkiisa si uu xayawaan uga helo, balse wuxuu arkayaa iyadoo ay dad joogaan, wuxuuna sugayaa intay ka tegayaan. Markay dad ka tageen wuxuu si dhuumasho leh u qabsanayaa mas oo uu cayriin ku cunayaa. Subaxdii xigtay diyaarad Maraykan ah oo basaas ah ayaa dul maraysa. Dhajarna wuxuu ruuxayaa caleen weyn sida uu muuqaalkii hore ku daawaday, laakiin diyaaradda ma arkayso. Balse ugu dambeyn laba diyaaradood oo kumaati u kaca ayaa arkaya oo badbaadinaya. Isla markiiba qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa arkaya diyaaradaha, wayna soo weerarayaan, laakiin ciidanka Maraykanka way isdifaacayaan iyagoo rasaas huwinaya. Ugu dambeyn Dhajar wuxuu nasiib u helay in dib loogu celiyo dalkiisa, waxaana marka diyaaradda laga dejiyo loo kaxeynaya hosbitaal si loo daaweeyo. Maadaama howlgalkii Dhajarar u baxay ay ahayd ari sir ah, laba wakiil oo CIA ah ayaa ka hor istaagaya warbaahinta iyo cid kasta inay usoo dhawaadaan Dhajarar. Galabtii marka la gaaro, kooxdiisii hore ayaa u imaanaysa iyagoo u wada keeg dhalasho. Wakiilada CIA du waxay uga kacayaan saaxiibadiisii kuraasta si ay ula dabaaldegaan. Daqiiqada kadib CIA du waxay arkayaan koox saldhiga kasii baxaysa oo wax riixaysa, wax jiga ahna kama qaadayaan. Marka ay banaanka u baxaan waxay muujinayaan inay Dhajar ku qarinayaan gaariga, waxayna si deg dega u wada raacayaan helikobter. Saacada kadib Dhajar ugu dambeyn wuxuu ku laabanayaa markabkiisii uu aadka u jeclaa, halkaas oo ay si dhiiran ugu soo dhaweynayaan dhammaan shaqaalaha markabka. Filimkeenina halkaas inoogu soo dhammaanaya, waana ku mahadsantay saaxiib daawashada filimkeena maanta.